Waa garanaysaa. Barnaamijkan waxa igu dhaliyo keliya waxay tahay, waa ogaa xataa inay Soomaali war iga qaadanayn ama war cad ay qaadanayn. Shalay baa waxaan ku yidhi Soomaali Gamer, ninka Soomaaliga ah ee Soomaalida ka dhashay landheeraha, haddii asagoo gus dhuuqay la keeno xitaa waxay dhahayaan wuu ku kor kufay, kaas kama ahayn. Laakiin waxay iga tahay nimankii waa caan, nimankii dad baa role model ay u yihiin, nimankii rag baa jecel inay arkaan amaba ay la shaaxiyaan oo la caweeyaan. Haddii ay taa dhacdo, inay un feejignaadaan oo waxba lagu sameyn.
Okay, laakiin midaa kuu sheegaa, Qadarkeeyow iyo Dayaxdal Nurshe waa dab iyo basiin.
Dir codadka.
Dayaxdal Nurshe iyo Qadarkeeyow waa dab iyo basiin, waxba iskuma darsadaan, xitaa ma heshiiyaan. Marka see isugu liiki garan kartaa oo dhihi kartaa Dayaxdal Nurshe iyo Qadarkeeyow ka dhexeeya? Sababta laba nin oo is arki kartaba ma ahaba.
Bareexa marka la weydiinaya taa qofkii iisoo sheegay.
Maya, taas waxay u egtaa been markaan fiiri maaragtay.
Taas hadalkayga dhegeysaya. War username baa keenay laysoo diray. Waa la inkiray. Waa la inkiray. Username adeer waa taqaanaa social media kulley ninka ugu horreeyey baad noqon kartaa, dadka ugu horreeyey social media soo gala. Username weligii ma beentoobo. Aniga waxba igama jiraan, war waxbaba igama jiraan. Waxaa un ii wanaagsan intii yaree dhalinyarta dambeyso oo aan nin la kufsanayo moralkiisa wuu dhimanaya ninka haddii lagu kufsado. Adeer, dhalinyarta yaana la dulayn un. Ninka labadii nin ee isku wasto heshiis isku wasto waxba nagama gelin, laakiin dhalinyarta yaan grooming lagu samayn. Cunuga Xamar joogo uu baahan yahay haddii uu arko lifestylekan la tuso, hotelkii iyo cuntadii iyo wixii uu iska jeclaanaya inuu ku biiro, wixiina futadiisa ka go'on tahay.
Waaya.
Codkii baaba keenay, ninkii victimka ahaa baaba keenayba meelna waxaan keenay nin u dirayo nin message oo dhahay.
Adiga weligaa Cadnaan Model ma kulanteen?
Ha, Cadnaan asxaab baan ahayn.
Haye, maxaa ku leeyahay Cadnaan? Muxuu ku leeyahay?
Cadnaan waa jilacsan yahay eri. Cadnaan wuxuu igu haysto oo intaa la mariyo oo live usoo furanayo afar asxaabadii uu maanta dhan ugu sheekeynayo, waa jilacsan yahay eri.
Okay, asaga muxuu leeyahay qoladaas ayaga ah? Muxuu leeyahay Cadnaan mise kula ma ah?
Cadnaan waa jilacsan yahay, qaabarageed ma laha, dumar dumar buu saas saas buu iska dhidhigaabaa eri. Intaa waa wax kuleel ka keenay. Maantana haddii warkiisa an yaroo rumaysanaysa ay jirto, yiri isuga baabuurka iga xaaray saa sameeyey Cali Zaki Soomaali buu markhaati ka dhigta. Hala keeno Zaki, keena. Ilaahay in ku dhaariye, Zaki waa kaa.
Sika Soomaali kee la dhahaa Sika Soomaali?
Zaki Soomaali yarka reer Malaysia.
Haa, kii oo dhahay waa la dhibaateeyey.
Sax. Marka Cadnaan xagga iska dhig because waa wuu oynaya Cadnaan, warkii warkaan buu qarinaya, warkaan inuu babaxo iyo wax laisku og ninkaan muxuu og yahaa ka dhaadhaca.
Okay, marka waxa oo markaad fiiriso horta hal xabo aniga sheekooyinka waa taageersanahay. Halka xabo oon taageersanahay waxaa weeye, waa wallaahi waa billahi waa tallaahi, qoomaluudku dhalinyaradu majority bay u joogaan TikToka. Way is jecel yihiin weliba.
Aada weyn.
Way iswad wataan, dadkuna ma fahmaan. Waana mashruuc ajnabi weeye, xataa mashruuc Soomaaliyeed ma aha. Qodobkaas shaki igama jiro, shaki igama jiro. As group ay isu wadwataan, dad badan oo daawataan oo idin dhaho markay hadlayaan "Subxaan Allah" iyo "Acuudu billahi min shaitaan rajiim", waa been waaye. Waa la hubaa taas horta, un kugu diidani. Laakiin waxaan baarayaa wiigan, waxaan baarayaa warkaaga xogta ku saabsan markaa codka dhegeysto. Marka hore isug aan codka dhegeysto. Telefonkayga ha geysto. Isku mar, isug codka aan dhegeysto. Horta in oo wax waa jiraan, laakiin soo wisbi lafsi waxaa laga yaabaa inuu ka badbadinayo, laakiin horta
Wallahi adeer, hal meel ku weydiiyo.
Ha.
Hal mid ala iga jawaabo, dhalinyarta haddaad aragto ma iyagoo meelaha marayna weydii.
Haye.
Hadda warkaan in la damiyo darteed.
Anigaa laigu soo kala fariisiiyey, soo ma?
Haye.
Aniga wax aan reebta maa jiro, dadkii baan wejiga xaar oo mariyey, soo ma?
Ha.
Maalkeeno waxa la sheegay.
Maxay dheheen adiga? Maxay kugu soo kala fariyeen?
Ah, Wisbi asagaaba wataba barnaamijkan, waaba Illuminati ninkaa iska safraya oo Maraykanka iyo Barbados meelaha aaday, asaaba mashruuc wato, mashruucan wato oo halis wasin dhahaya ha ku jira. Waayse raggii dadka igu dhadhowaa, asxaabta aan ahayn 4 sano 5 sano aaladan asxaabta ka ahayn, hal mar wejigu bedesheen oo uleeyihin Wisbi waxaan waa fuusto. Waxay diidan yihiin in arrinkan haddii lasii faagfaago uu caddaado inay barnaamijkan uu jiro, dhalinyartii Xamar la duleynayo, ayagana ayse hal mar taageereen inay laga jaranayo giftiyada iyo wixii loo soo diray oo halkaa ay ku ceeboobayaan. Intaa unbay diidan yihiin.
Daaru, su-aal ma weydiin karaa Wisbi?
Ha.
Ah, Wisbi, waa ku salaamaya uwe.
Salaam walaal.
Haddaa maqlayso. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, maadaama adigu barnaamijkan aa keentay, aadna leedahay dadka Soomaaliyeed baa waxu caddaynayaa, ma laga yaabaa adiga nimanka aad is haysataan oo aad barnaamijkooda ka hadlayso isku dhac ma idin dhexeeyey? Wax isku dhaca dhexdiina ma jiraa?
Yaa ila hadle?
Nin la yidhaahdo, nin wax barta kula hadlaya.
Nin wax barto, soo dhawow.
Waay.
Sii daawo gadhowa.
Niyo bahasha waxaa la yiri nin mari banaankii mara mardii geema qabsato, moogta?
Waay.
Raggan haddii xurguf naga dhexaysay sanado badan oo aan isku dagaalnaa haysana, moogta? Cid aan la dagaalsanahay ma laha. Ee wixii waa wax laga aamusi karin waay. Soomaalideena dadkan wax may baranin. Futuba haddii la sheego way argagaxayaan, waxay leeyihin "Ah, aqs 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 aqs, waa ceeb weeyaan." Ceeb maahan, ceeb maahan, waa biology. Ceeb maahan, waa wax meesha ka jiro. Dhakhtarka marka loo tago, hadday futada ku xanuunayso, futada ay xanuunaysaa leedahay, daawo futada isii. Hadduu dhabarka ku xanuunay, dhabarkaad sheeganaysaa. Halkaa qolka dhakhtarka markaad ku jirto runtaad sheegaysaa. Ma banaanka ma la qarinaya marka?
Okay.
Lama qarinayo.
Okay, codka aan dhegeysana, sug bal, codka aan fiiriya, sug hal mar.
Yo. What?
Loo maqlo samaacad ku codka loo maqlaya, samaacad ku xir.
Ha.
Oo lagugu doctorate gareeya ku sheegaya, dhegeyso. This guy markaa accuse gareysid
Speakerka ku xiri, speakerka, codka si fiican loogu maqlaya.
Waad afeefatay, right?
Ha.
Nin ninkan ku dhaho guryaha ka haya anugu saan sameynaya.
Kan kale maa ka dhigaa?
Intee taal intee laga soo iibsanaya?
Tay, kan koowaad ka dhigaa.
Speakerkana ku xir.
Soo xilli fiican hurdada ka soo kacda bal ku ciyaarta.
Ma kuu soo diraa adiga ninka la yidhaahdo Akshay, ma shidi kartaa?
Isoo dir, anaa shida, isoo diraa.
Ah. Salaam ayaa dhowrkiin.
Codka waa kuu soo diraa, Akshay.
Hurdada laga
Adi balse codka aragnay.
Arrintii caddeyn maa la keenay?
Okay, dhegeysta marka. Hadii la maqlaya waa la maqlaya dhahaya.
Alhamdulillah, all good. Warkiisa?
Sugaan dheereeya codka.
Asagoo iska cod gaabay, duubistana ma yaqaano mugta usb duubista ku cusub. Duubista waxaa la sameeyaa koraa dhag laga siiyaa, la taabtaa.
Alhamdulillah, all good. Warkiisa? TikTok-gayga mudaa. TikTok-gayga soo fiiri koodhe. Barnaamijka ii dirta dee anonymous.
Barnaamijka anonymouska ah.
Ma la maqla horta?
Ya.
Ma la maqlaa?
TikTokayga soo fiiri koodhi.
Okay, intaanu ku igaa codka kala soo dir.
Haa, waa la maqlayaa, laakiin sida
Laakiin kala soo dir.
Anonymouska.
Laakiin markii uu kula hadlayo maka duubtay? Markuu kow kula hadlayo kuu sheeganaya waxaasaa liigu sameeyey, waxaasaa liigu sameeyey, asoo dhahayo.
Kan wuxuu dhahaa TikTokayga ma tagtay barnaamijka ay dirtay.
Wax loo heshiiyey baa jira, moogtahay, dad ceebay iyo ninkan muxuu wataa isma leheen.
Waaya.
And then he said, niyo aniga inaa isdilo bay igu soo dhowdahay, adduunkii waa nacay, hooyaday way ogaatuu yiri. Hooyaday baa ogaatuu yiri, qur-aan baa la isaaray adeer, wax qaan samey maqaan. Waxa iigu daran, sababtaan usoo dhigo ku sheegaya, waxa iigu daran wuxuu yiri gabdhihii xataa ma shukaansan karo, shux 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 bay leeyihin, ninkan waa qaniiso bay leeyihin buu yiri.
Waaya.
Anaa er magacaaga banaanka la keenay saaxib, ninka ku kufsaday isagaa kaa dhibaato badan, isagaa kaaga ceeb badan.
Maya, aniga waxbaan ogaha horta, wax xagga waqooyiga waxbaan ka ogaha, ilaah baa runta u jecel, waxbaa arrintaas.
Halkan baan
Nin baan aniga la sheekaystaan ku kalsoona oo fanaan ah, run buu ii sheegay, run. Ha, marka waxaan waa jiraan, ciyaal suuqnimada waa jirtaa, dad badan oo meesha nala joogana qoladaas wey. Marka waa ku salaamayaa adiga. Goormaad ii mahaysaa birta lifeka masugu nimaadaa?
Kan kale ma soo dir, Daaro?
Haye, birta lifeka, haye.
Okay, arrintaana ka saaxan adeer.
Haye, bir lifeka, haye. Waxbaa jira, waxbaa jira.
Codka odaar muku soo diray miskale kuu soo diri?
Kaasi wax kaloo isoo diray.
Arrinkaa koley dhalinyartan.
Caawa dhan baan ku sugayay, saaxiibow. Wanaagsan, og salaamaya saaxiib.
Waa kaa qaaday, brother Ilyas, Ilyas Raja, my brother, soo dhawow.
Oo ninkaana caawa dhan sugayaan, arrin yar baa wax iga xiriran.
Ama kiis adagu ku jiraa subax yar.
Ah, ani waa ka dhammaalayo haddii.
Kan 18-ka daqiiqo soconaa soo dir, Daaro. Kan wuxuu soconaa 37 second. Kan waa midka ugu ogeysiinaya uu dhahayo TikTok.
Soomaaliya waa u dhamaatay.
Walaal Akshay, yaa waay ninka uu la hadlayo marka uu USB ka duubay?
Waa wiilka la dhibaateeyo la sheegayo.
La jabsado waa.
Yaa waay kala jabsaday marka magaciisa dadka ilaan u sharaxa way dhegeysanayaan.
Qofka la jabsado waa dhahaya horta.
Yaa waay hadda ma sheegta magaciisa?
Wiilka la dhibaateeyo. Aniga wax kasto normal baan ka dhigi karaa. Bahasha khaniisnimada wallahi guys, normal maaha wallahi. For real.
Ashkayo maqnisnimadii caddaa la soo cadeeyey, mas-uuli waxaa isla qabsi jiro.
Wiilkii wacay, wuxuu ku dhahay rajanow alaabta ay jirta ka soo hadla ma aragta. Wiilkii waa yaaha u dhaha, yaaha maxaa kasoo hadashay? Sugaa soo fiiri TikToka ku lahaa codka ahay kaas intaas waa bas. Ilaahay dhalinyarta badan bahashan.
Soomaaliya way hormartay, alaabta oo Maraykan camal ka dhacoysay.
Horta midaan kuu sheega walaalka.
Wax qurux badan maaha wallahi.
Ilaahay ku aragti.
Laakiin ninka haddii la fiiriyo xoogaa qajac qajac waa weydiinayaa.
Meesha shakiga ka jira. Niyow, dhalinyaro waxaa jirta maalin walba diyaarad saaran in adeerow oo aan la yaabay, waxaana dhowr jeer
Wallahi bilaa been maarta saaxiibo, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Laakiin waxaan la yaabana aniga, wasbi muxuu u dhahayaa futada waa caadi, muxuu u dhahaa?
Maya, waa caadi wuxuu ka wadaa yiri bahasha hadday dhibaato kaa soo gaarta inaad ka hadasho, sababta waxyaabahan oo kale in la qariima uu ka wadaa. Second, dhakhtarda u tagtid lajamada magaca ugu wacaya dhakhtar su u sheegaya sidaa weliba. Wuxuu kaloo leeyahay waa run, waagii waxa ay xasuusisin boostada. Marka qofka markuu dhibaataysay wuu ka hadli kariyaa, sax waaye, laakiin wuxuu leeyahay dhalinyarta la dhibaateeyey habaqina, dhibka idin soo gaaray waa wax laydinku qasbay, yani motivation uu siinayo say usoo wada baxaan fad. Hadda yaa xasuusto dhalinyaro badan waxaa jirta oo cabitaanka wax loogu daro dhowr dhowr laga dhigo laga duubo aan hadli karin. Marka wuxuu leeyahay hadla guys, hadla.
Waayahay, Ilyaas Raajaha, sida baafintaada.
Niyo wiil baa naga maqan, saataa ku sheegay walaalkaya. Bishii hadda lasoo dhaafay 25-keeda, adiga maalin oo maxaa ku dhahay 25 ku aadan maa xilligii dambe aa la waayo meel Algeria dhexdeeda ah. Dhowr mar baa laga soo celceliyey ee askarta intay qabteen ay dib u soo celiyeen, soo celiyeen. Markii dambe askartiyaa qabataan leeyahay, gaari oo saarnaay waa leeyahay wuu ka dhacay. Qaarna waxay leeyihiin askartiyaa qabatay.
Sawirkiisa anaa warkiisa ku keenaya saacad gudihiisa. Warkiisa, sawirkiisa ma keeni kartaa?
Ha, sawirkiisa haddaa kusii karaawo, xagee kugu diraa?
Yaa haysataa WhatsApp? Yaa haysataa? Tiimka yaa haysataa WhatsApp?
WhatsApp qof Akshay inaa ka haya jeclahay. Akshay WhatsApp kaa haya soo maa?
Ha, kii hor daahayso, ha, kii hor leedahay.
Okay, haddaa soo fiirinayso, intaa ku dirayaa.
Haye, Aamine, Aamine aada ka soo bax muudka. Aamine aada muud ka bax. Aamine aadan muud ka bax. Sida looga baxa mataqaana male. Aamine aadan inaanta jiila waa.
War rajakan maxaa war buuba cagaar, waa ku salaama saaxib, long time waa wareey.
Haa tali, waa ku salaam, way fahmaysay. Haa, waa la su'aayay.
Ha, waa haysa lambarkii kii hore haysaa.
Waa ku soo diraa, waa aragtaa malaya. Okay.
Haye, isoo dir. Shaashada mid noo gaarsiiya, shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca. Aan bal caawa halkoo sac kusii jirnay live-ke.
Waa kuu soo dirdaar. Codka kale ma shidaa? Isla kan la iisoo, isla kii la iisoo dirtee.
Isla kii ma kusoo diray?
Ah.
Kubay guduud wala guduud soo kori ah.
Qofka ka hor karana maaha.
Ama aad muudka ba mahal lahaa. Muud baan sheegi kara. Eh? Waa
Ama baarna iska dhex fadhiis.
Ya?
Baarna waa iska dhex fadhiis.
Ma wallahi.
Shishaa ama leeyahay shishaa markii waxaana si lagu soo qabanaa camal. Anu aqbalino.
Waa oo heriyeje. Oo heriye ma qabsanayo maaha.
Sheekh macalin dugsi, waa ku maqlayaa, codkaaga waa maqlaynaa, hadal.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Alxamdulilah, adeer Daahirow, horta meeshaan anaka degannahay ceelasha biyaha ah qaxaa ka jiro, ma garata?
Kow.
Dhulalkii waa la duminayaa, waanan qaali waay. Dhulkii 12,000, nusbooskii 12, 13 aa la gadoyaa, dhisidiisana ka badan. Gobolka Baraa waan kusoo jeedaa. Wiilan u dirsaday, markaas wuxuu yidhi wiilow aan ku kalsoonayo oo kibiirkeyga ah oo macalin dugsi ah aan u dirsaday. Markaas wuxuu yidhi meeshan meeshaadi waay. Marka dhulkii waxaa la gadaa 7 ilaa 8, dhisidiisana saas camal waa yiri, ma garata? Mii maqlaysa, Dairo?
Waa ku maqlaa.
Marka wuxuu yidhi maanaa kumbaleet haddaa rabtanan oo afar qol, dugsigaada iyo musqushaada oo diyaarsan aa jira, 14,000 aa la gadayaa yidhi, waa lagu hayaa haddii aad diyaar tahay waa imaan kartaa. Ilmanan waa lagu aruurinaa. Gurigaas haddaa gadanayso oo dugsi ah.
Adi marka waxaan ku fahmay dhul ma haysatid oo lagu dhiso dugsi qur lagaa dhiso.
Ani dhul ma haysto, wax aan haysto ma jiro.
Bas isku laabana waa in dhul lagu raadiya haddaad dhul haysan.
Dugsigii dowladda ii goysay waa la bilaqaystay, ma garat, mar hore 21 san aan ka maqanahay meesh.
Ama haddaad dhul haysanin, dhul haystan ku maleeyay oo ku dhisaa rabee, waa in dhul lagu raadiyo.
Haya, hadda maxaa la samaynahay?
Dhulan raadihaynaa.
Haya.
Waa kaa.
Oo gobolkaygi miya?
Maya, ceelasha, ceelasha.
Haya, waaya, haya, insha Allah adaan ku sugaya Daahiro, waxba ma haysto meeshan, waa arrintayda aadi ma ah, umushaa iska dhex fadhiyaa.
Haye.
Ya.
Haye, waaya, habeen dambe, habeen ku qiimo saa ciyaalka biilka aan kugu aruuriyo sadaqada biilka.
Waa habeen damba.
Habeen dambe, habeen ku xigta, habeen dambe gabar oo kitaabaan xumaynaan balamiyey.
Waa gartay.
Habeen ku xigta imo.
Haya, waaya, insha Allah, insha Allah.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.